Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Su-aal ayaan shiiqa weydiinayaa, kheyr Allaha siiyo. Inta aan safar ku jiro, haddaan jidka ku arko qof ama jameeco tukanayso salaadaha la qasrin karo, sideen ula qabsan karaa haddaanan ogeyn in ay tukanayaan salaadaha qasriga iyo in kale, oo aanan laga rabo waqtiga xirashada inaan la imaado niyad qasri ah? Midda kale, anoo safar ku jira weli, salaadaha jumcada kadib markiiba ma tukan karaa salaatul casri oo qasri ah? Dad ayaa yidhaahdo markii gacanta uu iigu jiro tusbaxa waxaan xasuustaa dikriga Alle, marka kale waan ilaabaa. Haddiiba faa'iidadaas uu leeyahay oona la yidhi waa bidco, maxaa la gudboon qofkaas? Waa Cabdalla Cumar.
Alxamdulilah, waa saddex su-aalood. Wixii aan kala halmaamo aday xasuusin doona. Su-aasha koowaad, adoo musaafira baa dad jamaaco tukanaya u timid ama salaad tukanaya, qof iyo ka badan waxay noqdaanba, inaad ku xidhatood qasrisood gaabisana waad rabtaa, waxay tukanayaanna ma taqaanid, maxaan sameeyaa wey? Horta labada mas'aladaa waxaa keenaya adiga musaafira iyo dad musaafir oo gaabinaya. Haddaad istukisaan ood isku xirataan, dee waad wada gaabinaysaan. Haddaad ku xidhato qof muqiim oo negina, iyadana waad dheeraynaysaa. Xadiidka Ibni Cabaas uu dhihi jiray tilka sunnatu Abilqaasim sal ly slam, sunnada Nabi Maxamed baa sidaas. Xaaladan oo kale hadday ku qabsato, laba mid unbaad noqon: ma salaada bilowgeedaad kala bilowday mise dhexdaad kaga dhacday? Bilowga salaada haddii ay tahay, waxaad niyoon wixii imaamku niyooday. Niyadaadu niyo go-an ka dhigay maysidoo afara ama laba ah. Waxaad niyoon wixii imaamkaa tukado inaad la tukanayso. Cibaadaadkana niyadaa way ku asaxaan, oo nabigana alay slam Cali bn Abi Taalib iyo markii xajkii uu ka imanayay Yaman wuxuu yidhi: axramtu bima axrama bihi rasuulu llahi sal slam. Nabiguna Madiinuu ka imanayey calayhi salaatu wasalaam, Calina radi allahu canhu ardaahu Yaman buu ka imanayey. Markuu yimidee u sheegayna wuxuu yidhi: saa hadday tahay, anigu tamatuc weeye, hadyina waan wadaa, sideedoo kale samee. Salaadana qiyaasan waxay keenaysaa inaad niyooto imaamka wuxuu niyooday. Hadduu gaabiyana waad la gaabin, hadduu dhammaystirana waad la dhammaystiri. Hadday dhacda dhexda inaad kaga soo dhacdo, ama ragcaddii u dambaysaa baad ka soo gaadhay, ama ataxiyaad baad kaga xidhatay, ma ogid inay dheeraynayaan iyo inay gaabinayaan. Markaa salaadda waa dhammaystiri, salaadda markaa waa dhammaystiri, lianna salaada qasriga gaabinta iyo dheerayntu dheeraynta asala, gaabintu cudurdaar bay ku timid. Haddiiba aad ka shakiday in maanta salaadu afar tahay inaad tukato iyo ruksadii inay ruksadii leedahay ood laba tukan karto, asalka afartuna waa waajibkii asalka ahaa, ruksadana shaki baa ku jira. Waajib asal ahaa ruksa loogama tegi kara mashkuuk fiiha oo laga shakisan yahay, walyaqiinu laa yazuulu bishak. Taa masalada koowaad. Masalada labaad, salaad jumca haddaad la tukato casarkii ma la jamcin kartaa? Waa masala khilaaf mashhuura leh bayna ahli ilcilmi, waxayna ku soo ururiyaan qawaacidda xataa fiqigeenna shaaficiga. Qawaaciddiisu waa laba qaybood: qayb fuqahadeennu ama jamaahiirtoodu isku raacsan yihiin iyo qayb la isku khilaafay. Imaamu Suyuuti raxmatullahi caleyh waxaan filayaaba inuu qaacidadan ku bilaabi jiray qaybta qawaacid mukhtalafu fiihiga ah oo furuucda hoosgelaysa culimmada shaaficiyada ku kala aragti duwanaayeen. Waxay yidhahdeen jumcadu hal hiya duhran qusirat aw salaatun mustaqila? Jumcadu ma salaad madax bannaan baa mise duhurkii oo laba laga dhigay? Maxaa ka dhalanaya duhurkii oo laba laga dhigay weeye? Haddaan dhahno salaaddii casar waa lala jamcin karaa, waayo duhur laba la tukadayn buu ahaay. Haddaan idhaahna salaad mustaqil oo madax bannaan weeye, duhurna ma aha, duhur la gaabiyeyna ma ahana, dee duhurka casarka duhurun baa lala jamcin karaaye, salaad kale lalama jamcin karo. Almukhtaaru cindanaa shaaficiya haddaan nahay, mas'aladan marka la eego xukmu jumca duhrin qusirad bay lamid tahay, duhur la gaabiyey jumcada lamid tahay, waana lala jamcin karaa. Waxaana ku rajaxaya dadka aan jumcada soo xaadirin ee guryaha jooga duhur bay tukanayaan. Wakhtiga jumcada la tukanayana asalku waa wakhtigii duhurka. Haddii qofkii salaadii jumce ay dhaaftana duhur buu tukanayaa, jumco qadayn maayo, laakiin duhur buu qadaynayaa.
Halkaa waxaad ka garatay ama duhur la gaabiyey dheh ama duhur bay bedel ka tahay dheh, wuxuuna wuxuu ka bedelaya xukunkiisa qaataaye waa la jamcin karaa sida annaga nala tahay asaxu lqowleyni, lakiin masala khilaafiya. Su-aasha saddexaad tusbaxa waaye. Tusbaxa maadaama la yidhi waa bidco, inuu bidco yahay layskuma raacsana. Culimmada mucaasiriinta rag kutub ka qoray way jiraan inuu bidco yahay. Kitaabka ugu waasacsanee laga qoray mucaasiriinta bidcada ku tilmaantay intaan arkayna waa kitaabka Sheekh Bakar Abu Zayd raximah allahu tacaala, Asubxatu taariikhuha wa xukmuha. Sheekh Naasirna raximah allahu tacaala silsila daciifa, nicma almudakiru subxa, wax ku xasuusiya tusbax waa ugu fiican xadiidka mawduuca ee beenta ahaa markuu ka hadlayay buu hadal dheer leeh. Laakiin dhinaca kalena inuu bannaan yahay iyo weliba inuu sunno yahay iyana rabbaa kutub ka qoray. Waxaa ka mid Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala Alminxa fi subxa kitaabka la yidhahdo, aathaar badan buu keenay. Inta anugu garanayo ma haddii wax lagu dardaro asaxu lqowleyni inuu bannaan yahay wey tusbaxa qaadashadiisu, haddii adugu aadan wax kale iyo istutus iyo faan iyo kaa gelin. Waana sida rag badan oo culimmada mutaakhiriinta kamida ay dooranayaan, maalan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ninka la yidhaahdo culimmadii hadda Sacuudiga fatwada lahayd ee Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo inuusan bidco ahayn bay marayaan. Waa wasaa'il loo adeegsanayo tirinta cibaadadii iyo waxyaabihii la tirin lahaa. Dabcan gacmaha ka fadli badanoo nabigu yihi wacqidna bilanaamili fa innahuna mustantaqaatun, waa la weydiinayaa, laakiin isaga xaddiisu jawaas iyo bannaani weeye. Saas aniga raajixila ah, mar hadduusan bidco ahayn qofku waa isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan.